Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa waxa uu booqasho ku tegey safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Etoobiya, isagoo howlo shaqe halkaasi u jooga. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda warbaafinta ayaa lagu yidhi: Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa saaka booqasho shaqo ku tegey safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda federaalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Wasiirka wafdigiisa waxaa halkaasi si diiran oo maamuus leh ugu soo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya, Ambasadar Aadan Geedi Qayaad, iyo saraakiil ka tirsan safaaradda. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xoojinayso wada shaqaynta hay-adaha diblomaasiyadeed ee Somaliland si loo dardargeliyo danaha dhaqaale, maaliyadeed iyo horumarineed ee dalka. Intuu kulanku socday, wasiirka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha xoojinta iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isdhaafsiga dhaqaalaha iyo arrimo kale oo la halmaala, gaar ahaana kuwa mudnaanta u leh Somaliland. Sidoo kale waxaa diiradda la saaray doorka ay safaaraddu ka qaadan karto fududaynta xidhiidhka hay-adaha maaliyadeed, ganacsatada iyo saaxiibada fadhigoodu yahay dalka aynu jaarku nahay ee Etoobiya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa uga mahad celiyey safiirka iyo howlwadeenada kale ee safaaradda soo dhoweynta qiimaha leh, isagoo bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista sumcadda Somaliland iyo ilaalinta danaha qaranka ee dibadda. Dhankiisa, safiir Aadan Geedi Qayaad ayaa wasiirka ku bogaadiyey booqashada, isagoo sheegay inay ka safaarad ahaan diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradda si loo gaadho yoolalka horumarineed iyo kuwa dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland.